Waxaan aad isugu soo dhowaynayaa maanta xisbigaygii, degmadaydii, dadkaygii iyo horumarka dalkayga iyo dadkaygu u baahan yahay in halka maanta dalku taagan yahay, si kastaba ha loo macneeye, ugu yaraan 50% hore looga dhaqaaqo oo horumar leh, oo cadaalad leh, oo dadnimo leh, oo ehelnimo leh, oo qarannimo leh, oo Somaliland lagu faano leh, oo Somaliland lagu faano leh. Waxaan aad u salaamayaa madaxda xisbiga, musharaxa madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada, madaxda gobolka, Muxyadiin, xildhibaan Muxyadiin Khaalid, xildhibaan Khaalid oo xildhibaankayga degaanka degmadiisuna diyaar tahay gobolka marka la ansixiyo Mataan, xisbiguna diyaar u yahay lana ansixinayo. Weliba waxaynu rabnaa gabadha u horraysee guddoomiyaha loo magacaabayo oo xisbigu markuu guulaysto u magacaabayo guddoomiyaha degmada Mataan sii diyaariya. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin madaxda qaranka, aad baan u salaamayaa. Kolley anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanada golaha, arrinta gobolnimada sideeday confirmed u tahay. Xildhibaankaa ka hadlay Xasan Ogaal, waxaan leeyahay xildhibaan Xasan Ogaal iyo Cabdikariin oo ragga dimuqraadiyadda badbaadiyaya, dimuqraadiyadda Somaliland ragga badbaadiyey, xaqiiqatan badbaadiyey. Laba jeer baa dimuqraadiyadda la badbaadiyey. Labadaa jeeree la badbaadiyey, mar waxaa laga badbaadiyey cid aynu garanayno oo Siyaad Barre ahayd. Mar labaadna waa la badbaadiyey oo Somaliland gudaheeda lagu badbaadiyey. Wabilaahi tawfiiq, guushaasina way soconaysaa.
Iyo madaxda kale ee heer qaran ee xisbiga, heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Gabiley. Waxaan si gaara u salaamayaa beesha Baha Cali ee maanta ku soo biirtay xisbiga. Aniga waxay ii tahay maanta farxad aan la koobi karin. Waxaa jirtay wakti aan annagu kotorabaan ahayn, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan reer Gabiley shacbigaa ballaaran ka codsanaynaa qof walowba inaad keento intii kale inaga maqnay. Kollay iyo kollay tareenka dalka intiisa kale u dhaqaaqay. Laba meelood baa la isku hayo, Berberina way goosatay. Reer Gabilayo, maxaa idin hadhay? Soo inaynu maanta garab istaagna isbeddelka ma aha? Waxaynu isku ognahay maanta inaanay dhicin sidii berigii hore dhacday oo kale. Ibni aadanku axdigay qaadaan way fuliyaan. Reer Gabiley waxaan leeyahay, axdiga qaateen fuliya, si axdiga laydiin qaada idinkana laydinku fuliyo. Laakiin haddaa fulin waydaan, dee idinkana laydiin fulin maayo. Salaama waxaa joojiye. Waxaan idin leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani dhammaantood iyo guddoomiyaha xisbiguba waa dad fuliya ballankay qaadaan. Weli lama arag Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka baxay ballan uu qaaday. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad qaadaan ballanka aad qaadaan, fulisaan. Waa iga dardaaran. Musharax madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale, waxaan idiin ballan qaadaynaa sanadka maanta annagaa idiin ogo. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa guushu waxba inoogamay hadhin idamka Ilaahay. Laakiin reer Gabiley waxaan u baahanahay inaanu sheego inaad shaqaysaan. Waar aynu muuqanno, reer Gabileyow, baasha layskuma qariye. Reer Gabileyo, aynu muuqanno, inaad ilma adeeraya aynu muuqanno, yaynaan cid u xidhnaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo maamuus iyo mashxarad nagu soo wada dhoweysay, aad baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Gabiley, gobolkii cagaarnaa oo guud ahaan bulshadiisu maanta ay muujisay in ay yihiin isbeddel doon. Waxa ay nagu soo foollay intaa dalka mahadnaqa kaga imaado, waxay nagu soo foollay doorashooyinkii aynu ku dooranaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbi xaakimka, xisbiga qaranka. Waa labadaa. Haddaad maqashaan labadaa farood oo sidaa loo taagay, midna waa musharaxa, midna waa xisbiga. Mar qura wada taaga labada farood. Ballankeennu waa labadaa farood.
Mid waxaa la siinayaa madaxweynaha oo musharaxaynu ku dooranaynaa waa Cabdiraxmaan. Midda labaad waxaynu ku dooranaynaa xisbiga Waddani. Waa labadaa farood oo labadaa codood baynu leenahay. Anigu fariintan idinkaga tegayaa waxay tahay, qofowna wax saddexaad inooguma jiro, waa laba cod. Labadiina cod midna xisbiga siiya. Beesha Baha Cali waxaa halkan aan uga mahad celinayaa, marka xildhibaanka sheekhaa laga tago ee xildhibaan Khaalid laga tago, Cabdiraxmaan hadduu qabiil meesha la leeyahay, Cabdiraxmaan Cirro hadduu qabiil meesha la leeyahay, waxaa la leh Baha Cali, Allah u naxariisto, waxaa la lahaa Axmed Cabdilaahi. Faatixada noo maraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Heeryadii baad iska rogteen reer Gabilayow. Waanu idinku mahadnaqaynaa shucuurta aad muujiseen ee ilaa saaka galolay taagnaydeen. Waxaynu leenahay gobolkii dhacay waabaa beriyey bilicsan maalin boqran arooryo baxsan. Reer Gabilayna waxaan leeyahay, codka, codka, codkaynu maanta ugu hiilinaynaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan idin leeyahay, buuqa badani waxba inoo tari maayo, hiilku waa codka. Maanta waxaynu ognahay gobolka Gabiley howlaha badan ee dhex yaal baynu ognahay. Waxaynu ognahay kastankeenii Kala Baydh oo inaga xidhmay, waddadii Faraweyne iyo Belegubadoo dhammaatay, kasta khalalan baynu lahayn. Dhalinyarteennii reer Kala Baydh howlaha isiyaa qabadda waynu ognahay. Reer Gabilayow, codkeennaa lagu faanaayo, heeryada iska roga. Annagu haddaanu nahay degmada Arabsiyo, annagoo idinka yaro, idinka tira yar, waxaanu nahay dad aan gacanta lagu haysan karin. Cadceedda saxab ma qariyo. Xalay toban xanuunsanaya, waxaad arkaysaan inuu kaanoola igu xidhan yahay. Maalintuu Siiraanyo gobollada yimiday taasoo kale ay haysatay, haddana waanu ka soo baxay sariirtii aan aalay. Maanta reer Gabilayow dhiiggaynu u huraynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu gobolkeenna iyo degmooyinkeenna iyo Kala Baydhba u hiilino, aynu ilaashanno cashuuraheenni halkay marayaan. Waxba yaynaan u baahanin madaxweyne afka taagan. Waxaynu u baahannahay madaxweyne dadka dhegaysta, dabacsan, warkeennu galo ayaynu u baahannahay. Waktiguna uu inagu yaryahay. Dhammaan waxaan salaamayaa musharixiinta ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xusbiga Xirsi. Inta kalena magac kasta iyo meeqaan kastoo leedihiin waan idin wada salaamayaa. Dhammaantiin reer Gabiley ha guulaystaan. Calayna hawlaa jira waynu ogeyna, guulaysta. Horaynu u sheegnay, hawl kasta dhibaa waxaan dhib loo marin lama dheefsado. Reer Gabiley oo samirka adkeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Maanta suuraddaasi waxay soo degtay maalintii Fatxu Maka. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inay Gabiley maanta ay noo cad tahay inay hormood ka noqoto isbeddel doonka iyo badbaadada qaranka. Maanta wiiggii hore maraan imi iyo maanta runtii aad baan u kala duwanahay oonu Galoolay joognay. Waxaan ka markhaati kacaynaa beesha maanta halkan cuqaasheedii iyo odayaasheedii isugu timi miisaankeeda inay maanta noo tahay Fatxu Maka. Madaxweyne, waan ka warwarsanayn Gabiley oo tolkayna ha cadhooda hadday doonaane, laakiin xaqiiqada taale halkan waxay ahayd inaannu awr ku qalaynay irbad. Maanta waynu gaadhay guushii, waa la gaadhay. Waxaan filayaa inay 40-kii kun inaynu heli doono, waan rajaynayaa. Halkaasaynu ka sii wadaynaa. Gabileyna waan hambalyaynayaa, gobolnimadiina waa idinka arkaya dee. Waa diyaar, codkiinnu baanu sugaynaa. Waa salaamantiin.
Waxa aan leeyahay keliya, habeenkii u dhammaaday Kulmiye habeen buu ahaa. Waagaa baryaayaa, waagaa baryaayaa, waqalkaa da'aayaa. Habeenkii u dhammaaday mar hadduu waa baryeyna, waa waagaa wax lagu kala arkaa. Kolley Gebiley waxaa la yidhahdaa Gabiley waxaa la yidhahdaa waa Kulmiye, ma aha. Gabiley Kulmiye waa iska dhigtay. Waxaan leenahay, waxaa la yidhi ninbaa gabadh xun buu qabay, gabadh xun buu qabayoo wuxuu yidhi maalin walba, salaad walba wuxuu ku ducaysan jiray, "Ilaahow gabadh kale, Ilaahow gabadh kale." Isagoo sidaa leh ayaa waxaa soo ag fadhiisatay islaantiisii. Markuu salaaddii tukado, xilligii beryay gaadhay, ayaa islaantii loo sheegay. Markaasay ag fadhiisatay. Markaasuu yidhi, "Ilaahow sidaan isku ogayn yeel." Ila islaantii baa fadhiday. Waxaan leeyahay qolooyinka Kulmiye ee ka baqaya xukuumadda ama ka baqaya mas-uuliyiinta, markay idaag yimaadeen kolley waad noo ducaysaane, kolley Waddani waad u ducaysaane, waxaad leedihiin, "Ilaahow sidaan isku ogeyn." Hadduu isaag joogsado cid jeceli ma jirto, laakiin cid ka baqaysaa jirta. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay macdanta buurteenna taal aqoon-yahan soo baxshee. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa, Waddani baa loo bogey inay Cirro beegsadaan. Allahu akbar.
Murashaxa madaxweyne ama madaxweynaha dhaartu mahadsan tahay ee Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale guddoonka xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa saasoo kale dhammaan xubnaha kale ee uu ka mid yahay doctoorka iyo Xamarje iyo dhammaan xubnaha waaweyn ee xildhibaanadu ka mid yihiin. Soo dhowaada ayaan leenahay, gobolkii Gabiley ku soo dhowaada. Intaa haddaan soo dhoweynta ka tago, waxaan idinka raaligelinaynaa beeshii Baha Cali oo maanta iscadaysay in aanu xamili kari weyne oo aanu joojinay kuwii ka imanayay deegaanada fogfog ee Golay iyo Wajaale iyo waanu joojinay, waayo Gabiley hool qaadaba ma leh, hool qaadaba ma leh. Intaas iyo in kaloo ka fara badan oo dibadda aan ku haynaaba waa beeshii Baha Cali iyo taageerayaasha kale ee Gabiley. Taasi waxay muujinaysaa in waxa weeyaan isbeddelkii uu dhab yahay. Waxaa kaloo idin caddaynaynaa beesha Baha Cali sideedaba halgankiina number one bay ahayd, dowladihiina soo maray oo dhan iyo xukuumadii number one bay ahayd. Tanna maanta way ku ducayso, sidaasaynu ku qaadananaa insha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wax mar hadduu Cali Beyla furay, khalaas, quful damba ma baahna, wax damba waxaynuma baahnaa. Gobolnimadii Gabiley iyo hawshii oo dhan way noo dhammaanaysaa insha Allah. Marka aad iyo aad ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Sawaxanka iyo muxuu ahaa kantarool karidana waxa waa badnida taageerayaasha xisbiga oo weliba inta badan aanu hoolashay meelaha kale kusii hayno. Marka halkaasi sidaas ayaa muxuu ahaa waxa weeyaan ku diyaar garoobaysaa oo lagu biyacabayaa. Dee guushuna insha Allah way inoo xidhan tahay maanta laga bilaabo insha Allah. Guushu sidaasay noogu xidhan tahay. Waxaa la weliba sida xildhibaankii iga horreeyey sheegay, waxaan ku yidhi tan kasta oo waxa weeyaan lagu yaraynayo ama lagu joojinayo waa lagu qaaday xalay ilaa shalay ilaa maalmahanba. Tallaabo kasta oo lagu joojinayo, xataa ragga qaar baa baabuurtooda baabuur lagu xidhayay. Marka insha Allah guushu way inoo dhowaatay. Aad baan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan waan soo dhaweynaya wafdiga ballaadhada inuu yimi. Waxaan leeyahay Waddani ha guulaystaan, ha guulaystaan. Wuxuu yidhi annagoo mankii udubdhariyo malabka dhuqdhuqna, annagoo madxiga eebbihii iyo madadka qaadayna, annagoo madiix noo dhashoo godol ka maalayna, Somaliland Maxamedow meel u wada jeedo uunbay musiibadan Kulmiya timidda. Meeshii miidaankii bay naga luusheen marinkii toosnaa, madarkiiyo cirkii bay gurseen samada miisnaa, midho kama baxaan beerihii loo muddayn jiray. Mugdi iyo habeen baa la gelay madow habeenaad, mugdi iyo abaaraa la gelay madow habeenaad. Musuqmaas macaluusha gaajada ayaa muusi loo tumay. Maafiyadan haddaynaa bedelin inagu meermeertay, midigteenna aynaan karin codad madaafiica oo aan Waddani meesha iman. Taladu waa maaf, magaceega Somaliland waa madow yahay. Mid kale oo ka daran baa jirtoo midhadna sii dheer, mid kale oo ka daran baa jirtoo midhadna sii dheer. Ayax mooraduugaana helay oo habeen midha oo magaagay oo aan dhargayn maalin iyo leyl, mood iyo wixii nool ahaa muudsadoo cune, dadkay mooriyaan baa xigtiya meydka qalistiis. Haddaynaan matidin Taladu haddaynaan mudidin waa murugo ciilkeed. Maafiyadan haddaynaan bedelin inagu meermeertay, midigteenna aynaan karin codad madaafiica oo aan Waddani meesha iman, taladu waa maaf, magaceega Somaliland waa madow yahay. Mid kaloo ka daran baa jirtoo midhadha sii dheer. Mujrimiintu maanshaada way ka mudaaraadaan. Mirina inay shacbiga caawiyaan ha u malaynina, midnimiyo inay qaran dhashaan ha u malaynina, maxaadhiga dul soo kuu soo gashaan ha u malaynina. Muranka iyo beenta ayay ka mushtareeyaan, mijaxaabinteenna la baray maaddo gebigeed. Maafiyadan haddaynaan bedelin inagu meermeertay, midigteenna aynaan karin codad madaafiica oo aan waddada meesha iman, taladu waa maaf, magaceega Somaliland waa madow yahay. Mid kaloo ka daran baa jirtoo midhadha sii dheer. Maskax geesi buuq baa ka baxa waanay murantaa. Kalamaan murtay waan fajacay mahadhadaadii. Musuqii hadduu sheekh muftiya ka magac dheeraado, malcuuguna haddii muuminkii maanta laga doorto oo tala nin maaray lahaa madaxda loo diido, islaamnimadii laga maydho oo meherla'aan qooqdo, macnaheedu waa diin islaam maafushka ahaw, ibliis bay la maaraysatay haw miciimina. Maafiyadan haddaynaan bedelin inagu meermeertay, midigteenna aynaan karin codad madaafiica oo aan Waddani meesha iman, taladu waa maaf, magaceega Somaliland waa madow yahay. Mid kale oo ka daran baa jirtoo midhadhna sii dheer. Maynu rabin nimaan cadowga midho madaxa goynayn, maynu rabin nimaan meelo dheer maandha ka arkayn, maynu rabin inaan muujadiyo badaan muaxayn, maynu rabin inaan muuq lahayn muuro sharafeed, maynu rabin maraan nacas oo madasha geynaa. Maafiyadan haddaynaan bedelin inagu meermeertay, midigteenna aynaan karin codad madaafiica oo aan Waddani meesha iman, taladu waa maaf, magaceega Somaliland waa madow yahay. Mar kastaan idiin sheegi jiray meel kastoo wacan, malooliguba inuu uji ku jiru maqal ka waayaa, mareero u yar mooye ma jiro wuxuu macaashaa. Mar kaleaan idiin sheegi jiray meel kastoo wacan, maantaan idiin sheegayaad midada oo aydaan maadiinu Waddani yahay ayaan maanta qiraya, maslax inuu dhexdiinnaa dhigaan maanta qiraya, mafac inuu idiin leeyahaan maanta qiraya, in qabyaalad laga maarmi baan maanta qiraya. Madaxweynuhuna waa cirooloo muxtaad yahay, madaxweynuhuna waa cirooloo muxtaad yahay. Mahaddaha Rabbiga maaligoo Muuse laga reeyey. Wasalaam. Gabayan kale waxaa la yidhaahdaa, gabayan kala bilaabay isna wuxuu yidhi: cadow gudaha joogiyo dibadda waan u digayahay, cadow gudaha joogiyo Somaliland waa cadow gudaha joogiyo dibadda waan u digayahay. Somaliland dumi maysa, Somaliland kii u dudayo wey ha ku daalin, qaar horeba way nagu daseegeene, ha ku daalin, qaar horeba way nagu daseereene. Dembi maaha inaan diidnay inaan wax doonnaay, dembi maaha inaan diidnay inaan wax doonnaay. Madaxweyne inaan doorannaa waa dastuur qarane, mid kalena inuu naga degaa waa dastuur qarane. Waa dimuquraadiyad waxaa loo dabaaldegay. Doorba awr ha dhaanshaa la yidhi oo ha u dowdabee, dixda ha u arooraa la yidhi oo ha soo daree. Haddii uu diyaar yahay Waddani duubka inaan saarno, maxaa looga didayaa kursi? Maxaa loogu dudayaa kursigu? Waa isdabayaale. Dejiyo intaa waan qoroo daabacoo dhigay, daandaansi cadowgeennii baan idin dareensiinay. Dagaal bay calaansheen doraa duulkii reer Xamare, Waddanina diyaar buu yahay inaan difaacnaaye. Duleedkooga waa laga onkodin duhur dharaareede, dadka hadalka yaabshaa jiroon kaaba daandegine. Anna dabacyadiisaan fajac uu durmaantumaye, ina sheekhalkee buu ka heli ciidamada duula? Ma dameeraha Abgaal buu ka dhigan daafac iyo ciidan? Dirba uma laha inuu weerartamo uu dagaalamaye. Daaroodba muu dhaansadeen duuya yuusuu yahaye, dagalkiisa lama baabasheen duhur dharaareede, daayartiisa lama gowraceen lamana dooxeene, daarihiisa muu iibsadeen doqon ogaadeene. Ma jeerteen dilaal iyo malaal kuma dulaysteene, dane kama cabsoodeen iyo maamul daakhili. Mareexaanka reer diini yare kuguma dooniyeene, dalagiyo ka daagiyo ka adag reer tortaa dalagga beereede, daagiyo ka adag reer torkaa dalagga beereede. Rabbi ummadda reer biyuhu way durdurayaane, doqoniima qaadee miyaa digirtii beerbeertii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka xiga waxaan salaamayaa xusbiga guddoomiyaha Cire. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamku isku salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadibna, maanta meesha Baha Cali ee barakaysan, madaxweynaha halkan aqalka martiqaadka iyo salaamfidinta noogu yeeshay waanu mahadnaqannaa. Ilaahay baa mahadnaq leh. Marka xiga waxaan leeyahay Adduunyada isbeddelka waa shay wanaagsan, shayga dadka marka la soo arko ee dee la hubiyo uu tis qaado. Madaxweynaha waddanka cusub ee mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro ee soo socda, beelweynta Baha Cali, rag iyo dumar sarajoogga ayaannu ku soo dhowaynaynaa, waannu u mahadnaqannaa. Mar labaadka halkani waa magaalo beelweyntii kuma dhanna beesha waddankeeda. Madaxweynaha waxaan leeyahay ololuhu markuu furmo beesheeda laydhaa Goray ayaad noogu iman doontaa. Dalka iyo dadkaba waan wada mari doonnaa insha Allah, waannu ku soo dhowayn doonnaa madaxweyne. Madaxweynayaasha dalka xusbiga cusub ee too socda tisqaadkeega ayaannu arrin iyo caqliba la garab joognaa. Markaa waxaan leeyahay madaxweynuhu waa la soo dhowaynayaa meder iyo qadow waddanka israac baannu ku nahay, cuqaasha, shicibka, dhallinyarta, xildhibaanka, wasiirada intaaba qacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlwadeennada xisbiga, hoggaanada xisbiga iyo dhammaan xisbiga Waddani, waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Anigoo afkii beesha ku hadlaya, waxaan leeyahay waxaa jirtay maalin aynu xisbi ahaan u wada hadalnay xisbiga iyo reerku. Xisbiga iyo reerku waxay jilbaha isdhigeen markii aan geynaynay labada inan xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani wuxuu maalintaa ballan qaaday inuu labadaa nin naga qaado oo uu musharaxiin ka dhigo, inkastoo wakhtigu gaabnaa way naga oggolaadeen. Maalintaa waxayna weydiiyeen oo guddoomiyuhu isnana weydiiyey, war ballankaa waan qaadnay, idinna waxaad qaadaan ballanka dambe inaad noo codayn doontaan. Maanta waxaannu leenahay waxaan ka soo baxaynaa ballantii aan maalintaa gallay. Waan ka soo baxaynaa, waxaana laga arki doonaa codka. Waxaa kaloon idinku bishaaraynaynaa dadku way isdaba taagnaanayaan, ile nin gobolka iyo dadkaba ka warhayaan ahaye. Ciddii ku mashquulaysa ha ku mashquusho, laakiin dadku waxay tegayaan isbeddel doon weeyaan dadku. Waxa kale oo had iyo jeer dadka Somaliland lagu khawaysiiyaa, anigu waxaan ahaa kolkii hore xisbigii Udub, kolkaan maayarka ahaa xisbigii Udub baan ahaa. Kolkii xisbiga Kulmiya imanayay waxaan odhan jirnay labadaa gacmood ee isa salaamayaa waa Soomaali weyn. Maantana waxaa lagu yidhaahdaa xisbiga Waddani Soomaali weyn bay wadaan. War ma xisbi qaran baa Soomaali weyna? Mayna ceeb cidda sidaale ku ahayn? Ceeb bay ku tahay cidda saale. Nin kula tartamayo tartankiisa u ogoshahay inaad wax kale ku sheegtaa miyayna ceeb ahayn? Taa ma ogolin wax waxaa yidhaahdaa. Waxaan idin xasuusinayaa walaalayaal, waxaynu nahay dadkii xilligii dagaaladii wada qaxay dadka badankiisu. Waxaynu odhan jirnay hadday habari qabato habari waynu daba istaagaynaa. Maantana waxaan xisbigaa u gallay inaan qabyaaladda ka tagno oo aan qarannimo u guurno. War xisbiyinimada maynu iska dayna haddaynaan qabyaaladda daynayn. Ma wada socon karaan inaan xisbi ahaano iyo inaan qabyaalad ku hadalno. Waxaa loo gudbi doonaa insha Allahu kariim meel ka sii wanaagsan oo dadka in la wada bisleeyo u baahan. Maanta waxaan dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Beesha xaggan ee Subeer Awal in badan bay haysay. Waxaan ku bislay beesha Habar Jeclana in badan bay haysay. Beelaha kalena saas oo kale ayaan leenahay waad hayn doontaan. Laakiin nin kasta oo beeshiisu qabataa wuxuu arki doonaa inuu danta guud mooyaane aanu dan gaara qofku waxba u qaban karin. Waxa inaga dhaxeeya ee horumarka keenaya waa danta guud. Waxaan leenahay cid danta guud wax ka qabataan dooranaynaa. Waxa kaloon leeyahay waar faran eedna oo dambe uma baahnin. Nin waxaan u baahannahay ka codeeya iyo ka u codeeya labadaba way mahadsan yihiin cishada yidhaahdaa.
Oo bogsiiya kolka la kala tago wixii dhaca ee uu meesha ka yimaada, gacanta dadka isku saara. Waxaan u baahannahay nimaan kala kaxayna wada wada. Waxay inagu deeqaysaa innagoon u kala abtirin. War haddii aan beeshii shalay qaxaysay u kala abtirinno, halkaynu tegaynaa? Ma waxbaan wadi karnaa? Waa naga daacad, waan idin soo dhowaynaynaa, waan codaynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, campaign-ka annagaa gelaynaa insha Allahu kariim. Waxaan leenahay soo dhowaada, dadkan waa naga dhab. Ninka hadha ee sanadkan ka hadhaa, waxaan leeyahay maahmaaha adhiga loogu maahmaahaa jirta. Maahmaahdaasi waxa weeye laxda laxaha qaar baa kolka carrada loo dhiga garowga ku hadha, garowga. Ninka Waddani ka hadhaa doorkan waxaan leeyahay waa laxdii garowga ku hadhay, garowga laxdii ku hadhay weeyaan. Markaa waxaan leeyahay waan idin soo dhowaynaynaa, waa naga kaliya laab, waan idinla shaqaynaynaa si wanaagsan. Qolaan qolo badan oo waxaa idinla socotaa inaan dhinac u wada ridi jirnay, iminkana insha Allahu kariim dhinaca kale u wada ridaynaa. Waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beelweynta Baha Cali. Waxaan leeyahay iska giijiya oo idinkana xabadda garowga idinkaga hadhay, xabadda garowga ku hadhaysaa dadka kale way leeyihiin, waynu soo qabanteenana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan caddaynayaa Gabiley waxay ku jirtay cage, dad bay u xidhnayd, cage bay ku jirtay. Inay beeshaasi ay cage-kaa furtay, annaguna waan la soconaynaa oo waan raacaynaa. Haddaan Bahasamaroon nahay, waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ka kaxayno halkaa Gabiley ilaa Saylac, inaan geyno xusbiga Waddani. Waan ku ballan qaadaynaa, waan ku ballan qaadaynaa. Taasaa noo ballana. Waxaanay ku tusaysaa gobolku inuu isku duuban yahay, aanu kala qolqolayn. Cage-kii ku xidhnaana amba xeradii ku xidhnayna la jebiyey oo reerkaa Bahaale ay jebiyeen. Sidaa daraaddeed baan u imid aanu halkaa. Sidaa wanaagsan ay yeeleen ayaa way dhiiri gelisay inaan imaaddo halkan oon ka hadlo, ayaan halkan u imiday. Markaa waxaan iniin sheegayaa Bahasamaroon siday u dhan tahay, anigoo mas-uuliyaddaa qaadaya, waa Waddani, waa Waddani, Waddani ha noolaado. Somaliland waa mid. Wixiina kala kaxaynayaa, wixiina kala kaxaynayaa Allah inaga qabto. Wixii isku keenkeenayana Allah inagu keeno. Il waxaan weydiisaa, dadku waa badan taho, meeshana waa very hot, waa kulushahay. Markaan waxaan leeyahay Waddani, Waddani ha noolaato, guul, guul, Allahu akbar.
Waxaan halka si gaara uga salaamayaa madaxweynaha, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha, xogeeyaasha iyo dhammaan haweenka. Haweenkan had iyo goor ragga ka horraysiiyahay, dhallinyarada iyo gobolka oo dhan. Gobolkan waa gobolkan ka soo jeedo, laakiin maanta waxaynu u joognaa xafladda reer abtigay. Marka maanta waa tii reer abtigay, dee waan soo dhawaynayaa. Waa beelihii halganka ku suntanaa. Waxaan sanadkan rajaynayaa inaynu codkeenna wada siino. Waa inaynu dee aynu maaragtay sidii waktigii hore 2017kii waa inaynu ka duwanaano. Calan la lulo iyo mashxarad waxaa ka muhiimsan farta inaynu ku bedelno. Dee waynaynu aragnaayo wax allaale waxaynu ka faa'iidnay ma jirto xukuumadda joogta. Markaa waa inaynu farteena ku bedelnaa si aynu u helno xukuumad wanaagsan oo gobolkeenna cagaaran gobol ka dhigta oo dadka ka horraysiisa. Dee waa gobol la rakaadiyey, waad aragtaa dhibaatooyinka ka taagan. Marka waxaan leeyahay fartiina ku codeeya oo kaga dhabeeya, oo yaanay noqonin sidii 2017kii intaynu wada calankii qaadanay inay tiro yar oo dee tirsan inay codaysaa. Waa inaynu kaga dhamaynaa, inaynu 100-ka kuma siinaa Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Gabiley waa gobol international ah oo Somaliland iyo Soomaali iyo Geeska Afrikaba ay degan yihiin, oo milgo iyo marti iyo sharafba caan ku ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta soo dhowaynta qiimaha leh iyo milgaha leh ee aad xisbiga Waddani musharaxiisa iyo guddoomiyeyaashiisa aad ku soo dhowayseen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo muddo kooban isbeddel la taaban karo Ka sameeyey dhaqdhaqaaqa gobolka Gabiley. Waxaan ku gebagabaynayaa, Somaliland waa mid. Somaliland meel la kala qoqobi karo, qabiil lagu kala xeeri kara ma aha. Somaliland reer Gabiley baa Taleex degan. Somaliland Saleebaan, Xildhibaan Saleebaan oo reer Soola ayaa Arabsiyo degan. Ma aha meel cidi kala qoqobi karto. Waa dad walaala ah oo isku dhaqana oo isku mid ah. Waxaan reer Gabiley kula dardaarmaya musharax reer Gabilihii inuu nabadgelyo Buuhoodle, Oodweyne, Ceeri Gaaba isagoo musharax madaxweyne ah si qiimale looga soo dhoweeyo. Sidaas si la mida ayaa reer Gabiley laga rabaa in nin kasta oo musharaxa iyo nin kasta oo han leh aad si milgo iyo qurux iyo gobonnimo leh u soo dhowaysaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ha guulaystaan, ha Somaliland ha waarto, codkiinnuna meel buu ku socdaa, halkaasaanan idinku ogahay. Waxaan u mahadnaqayaa abtiyaashay oo leeyahay waad mahadsantihiin, maayarkii hore kow ka yahay sida wanaagsan ee gobonnimada leh ee aad u soo cabirteen oo weligiinba laydinku yaqaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bahdan qabsatay xafladda ee caddaysay inay codkooda siinayso reer Waddani, madaxweyne musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani, waan soo dhowaynaynaa waana hambalyaynaynaa. Waxaad la socotiin Gabiley, waxaan ka tirsanahay xildhibaanada baarlamaanka. Gabiley waxaa la soo gudbiyey gobolnimadeedii. Waad la socotiin gobolnimadeeda waxaa lagu soo gudbiyey oggolaanshihii musharaxa ayaa lagu soo gudbiyey codsigeedii. Madaxweyne Muuse markii ay gaadhay fariintii musharaxu, waxa uu ugu talagalay markaa inuu fariintaa khaldo oo qalindaar ku sameeyo ugu talagalay. Muxuu sameeyey? Markiiba qoraal buu soo qoray. Lix magaalo ayaa ahaayeen magaalooyinka doonayey in gobolnimo ay u tartamaan. Si uu u khaldo oo ficilo u geliyo dadka ayuu wuxuu soo qoray Gabiley oo keliyuu soo gudbiyey. Haddii uu mid kale soo raacin lahaa, waxaan qabaa maanta wejiga Gabiley inuu ka duwanaan lahaa wejiga uu yahay. Ma aysan dhicin. Muxuu ugu talagalay? Inuu Gabiley dadka ka hor keeno ayuu ugu talagalay. Wuxuu ka soo hor jeeday inay Gabiley gobol noqoto oo gobolnimadeedu ansax noqoto ayuu ka soo hor jeeday. Waxa cad, waxaan ku celinay qore, waxaa kale u sameeyey madaxweynuhu Gabiley markuu soo diray mausan soo raacin bedkeeda iyo gobolka uu doonayo inay Gabiley gobolnimo ku noqoto inta uu leekaanayo muusan soo raacin. Taasina waxay ahayd khalad kale oo uu sameeyey madaxweynuhu oo ugu talagalay Gabiley inuu dadkeeda ku sasabo oo uu yidhaahdo gobolnimaan idiin gudbiyey, iyadoo uusan soo marin sifihii sharciga ahaa dhammaantood. Sidaa awgeed markii xisbiga Waddani iyo musharaxiisu ay arkeen arrintaa, waxay u saareen guddi. Guddi bay u saareen. Waxaan caddaynaynaa guddigii loo saaray ayaa u ahaa guddoomiye oo guddoomiye loo xushay inay Gabiley gobol noqoto. Waxaan isla qaadannay in gobolnimada Gabiley la ansixiyo ayna ansax noqoto. Waxaan madaxweynaha ka codsannay inuu soo caddeeyo Gabiley bedkeeda, uu soo caddeeyo kalfadhiga hadda soo socda ee golaha wakiilada ee furmaya 18-ka bisha. Dhegaysta hadda fariinta, 18-ka golaha wakiilada fadhigiisa furmaya, haddii madaxweyne Muuse uu doonayo gobolnimadii Gabiley, waa inuu soo raaciyaa bedkeedii. Annagana waxaa ballana inaannu ansixinano. Haddii uu doonayo inuu reer Gabiley mar kale been u sheego oo uu mar kale yidhaahdo fartiinimadeedeenna, waxa uu la baqnaan doonaa qoraalka noocaasa oo ma soo gudbin doono. Gabiley waxay u baahan tahay inay gobol noqoto. Way buuxisay gobolnimadeedii, waana ka dhabaynaynaa. Waxaanu caddaynaynaa sida aad maanta u soo dhowayseen musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Waddani inaannu idinku garab taagannahay.
Oo golaha wakiiladana aad farriin u dirteen maanta. Qodobka kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, xukuumadda Kulmiye waxaa laga soo sheegayaa beryahan u dambeeya inay leeyihiin 10-ka beriya ugu dambeeya Gabiley codkeedu waa noo tirsan yahay oo annagu meel noo yaallaa. War codka Gabiley miyuu u tirsan yahay? Ma qofku meel u yaallaa? Qof miyuu meel u yaallaa? Ilbaxnimada iyo gobolnimada aad doonaysaanba waxay tahay inaad musharaxaana u codaysaan, urur walba iyo xisbi walbana aad u codaysaan, aad soo dhowaysaan. Taasaad ku noqonaysaan gobol. Haddii codkiinnu reer u tirsan yahay, haddii codkiinnu musharax u tirsan yahay, dee gobolnimadu sidaasi ma noqoto ee saxa gobolnimada. Taasina waa fariin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu darsaynay, xog ururin baanu ku soconnay, xogta aanu kala kulannayna waanu gaadhsiinaynaa golaha wakiilada.